Afhayeenka salaadiinta beelaha Waqooyi, Siciid Maxamed Diiriye, oo waraysi gaar ah ay la yeelatay telefishinka Waaberi TV, ayaa ka hadlay arrimaha doorashada dalka ee soo xulista baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose. Afhayeenka salaadiinta beelaha Waqooyi, Suldaan Siciid Maxamed Diiriye, ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in qaab isdabamarin ah iyo musuq maasuq ay u dhacdo soo xulista xubnaha beelaha Waqooyi doorashadooda ee soo xulista aqalka sare iyo aqalka hoose.
Gudbiyey. Taa waan ka digaynaa, fariimo adag baan u diraynaa. Toddobadii reer koonfureedka ahaa ee qolintay hoosta ka xidheen Soomaali waxay wada leedahay qaybsado oo kala qaatay, wixii ay ka tageenna Somaliland ku magacaabay. Markii dambena aanu ku heshiinay in Somaliland laga bedelo magaca oo lagu qoro magaca Dir Waqooyi, maadaama oo dir keliya ma jirto, waqooyi ma degto. Shanta Soomaali beelaha Soomaaliyeed loo qeybiyey, waqooyi way degtaa ama reer Somaliland waa ka mid, laakiin saami qeybsigoodii meelo kale ay ku qaateen, qaar si dadban u qaatay iyo si saxaba kuwa u qaatay. Marka xubnaha toddobada ay waxay sii magacowdeen xubno kaloo toddoba ah oo cid naga tala weydiisay aanay jirin, oo CV-yada qabanaya, oo cidday doonaan soo saaraya, oo cidday doonaan celinaya, oo isbaara ah. Isbaaraan ku macnaynaya toddobada nin lii CV guri halkaas ku qabqabanaya waa niman isbaara meel dhigtay, kay doonaana soo saaraya, kay doonaana celinaya.
Dhanka kale, afhayeenka salaadiinta beelaha Waqooyi, Siciid Maxamed Diiriye, ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ay uga tanaasuleen go'aankii dhowaan ay ka qaateen arrimaha doorashada dalka, taasi oo ay gebi ahaanba ay sheegeen in ay qaadaceen oo aysan ka qaybgelayn.
Waxaa jiray war-saxaafadeedyo aan soo saarnay oo dhowr wakti ahaa oo aan hore uga hadalnay. Naga laba arrinba asal u ahaa. Labada asal waxay ahaayeen: kow, annagu mar walba ummadda Soomaaliyeed in wanaaggeeda iyo midnimadeeda iyo iskuwadkeeda aan ka shaqeyno.
Si kastaba ahaatee, dhowaan ayaa la filayaa in beelaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Waqooyi ay soo xulaan xildhibaanada uga qaybgelaya kana mid noqonaya xubnaha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya dhowaan uu yeelan doono doorashada kadib. Xasan Maxamed Cali, Xasan Antena, Waaberi TV, Muqdisho.